Waata meesha Juxaay. Waatana waa kana goodadi gaalada Shabaab laga qaatay khawaariijta. Waa joqda Juxaay oo noola faanayayo oo lahaye Shabaab badanaa ku jiro marka.
Waa qaban, waa qaban, insha Allah waa qaban.
Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Waa haynaa.
Waa la qabtay. Taliyiisa soo dhowey.
Daawadan waa tanaa anaa sido.
Ilaa garabkooda ka bax kuwan khawaariijta waa.
Aw daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira daawadoori aan isku daaweynayna.
Joqda Juxaay waaye.
Daawo yaa ku jira mujeedada. Meena may ugu jirtaan iyaga. Falambada waa tanaa.
Garabka hore alla ka baxa.
Kan qoryo gashin suu yaala macnaha.
Inta wadadayn.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Maxaase iyo Aadan Yabaal ee ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay ciidamadu biyo dhaaminta ka sameeyeen ayaa kala ah deegaanada Cabdulle Cali, Ceel Dhururuq, Ceel Cusubow, Butaale, Kaadiley iyo deegaano kale ee kala hoostaga degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ayaa waxaa ka jiray biyo la'aan aad u baahsan oo dad iyo duunyaba saameysay kadib markii ay ka soo barakaceen deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale degmada dhowaan la magacaabay ee gobolka Hiiraan ee Moqokori iyo sidoo kale tuulooyin kale ee hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Aadan Yabaal ee ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka deegaanada qaar oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan deegaanada hoostaga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal.
Xoogga dalka Soomaaliyeedna kor Allaha u dhigo, dowladda kor Allaha u dhigo. Dowladda Ilaaha mahad iskale, dowladda mahaddaa uga mahad celinaynaa maadaama cadowgiina laka dulqaaday. Cadowgaasuu culaysyo badanuu nagu haayey, beledow noo diiday, baahiyow nagu horay, baadkaynii iyo naf iyo maal waxaan haysanana waa lagu nabadgeli diiday. Ayaantaan nabadgelyaan ku seexannay. Intii cadowgu ku dambeeyey oo dhan waa laga soo qaxay, intii dagaalku ka socday waa lagu soo qaxay, dadkii isu soo qaxay aana kor jooga. Waxaan rabnaa marka Ilaahay aa mahadda leh, waxaan codsanaynaa oon ka cabanaynaa maantay dowladdu waxbay noo qabatay maadaama cadowgiina la kor qaaday. Dadkaas marka soo qaxay dadna deegaanka ahay, maanta waxaan codsanaynaa meeshuu meel min lagu soo qaxay ceel ma laho, biyo ma leh, baad ma leh, beled ma leh, waa meel girigo'ana.
Maantay waxaa la soo booqday walaalahaynii cadowga naga xoreeyey, ayagoo weli cadowgiisii daba taagan ayay dib noogu soo laabteen. Baahida inay wax ka arkeen berga ugu horraysa baahidayna jirtay ay wax naga tustaabteen, oonkay naga reebeen. Jazaakum allaahu khayran. Mahaddaas Ilaaha iskale. Cadowgaas diinta iyo dadka iyo dalkaba dhibaataynayey haddana ay waaga daba taagan yihiin walaalihii meeshaas geeya, mahaddaas iskale.
Sidoo kale shacabku waxa ay baaq u direen hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya in ay gargaar bini'aadanimo ay u fidiyaan maadaama dadku ay abaaro iyo sidoo kale biyo la'aan ay saameysay.
Maadaama cadowgiina laka caawiyey, waxaan rabnaa ayadana wixii nalaka qaban karo oo naloo qaban karo in lalaka caawiyo. Dowladdaanu codsanaynaa in nalaka caawiyo dhibaatooyinkana haysta. Wixii nalaka caawiyana waa ka mahad celinaynaa. Haddaanna biyola'aan iyo badar la'aan ayaan ka cabanaynaa, ayagaa in lalaka caawiyo saasaan codsanaynaa. Waanu codsanaynaa dowladda, aanu codsanaynaa, waxaanu codsanaynaa waxgaradka, waxaanu codsanaynaa mas-uuliyiinta, maadaamaan nahay dadkii mas-uulka laga ahay oo shacabkii Soomaaliyeed ahay, mas-uuliyiintu inayna aragto Oo ay waxay noo qaban karto naloo qabto, saasaan rabnaa.